Dhammaan cayayaanka duula ama socda ee nafsadda ibni aadamku diidayso waa xaaraan in la cuno, sida baranbarada, xaarwalwaalka, injirta, duqsiga, dirxiga iyo kaneecadaba. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Walaalayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Ma Og Tahay. Barnaamijkeenna Ma Og Tahay waxaynu ku soo qaadanaynaa xayawaanada hilibkoodu xaaraanta uu yahay. Xayawaanada hilibkoodu xaaraanta uu yahay waxay u qaybsamaan saddex qaybood oo kala duwan: xayawaano berriga ku nool, shimbiraha ayaguna berriga ku nool, iyo cayayaanka ama xasharaadka. Xayawaanka berriga ku nool ee xaaraanta ah ayaguna waxay u sii qaybsamaan lix nooc oo kala duwan. Nooca koowaad, xayawaanada bahallada ah ee miciyaha leh, sida libaaxa, shabeelka, harumacadka, yayga, eyda, dacwada, maroodiga, diibka, daanyeerka, bisadaha iyo wixii la mida. Keliya waxaa laga soo rebayaa xayawaanadaas waa waraabaha. Waxa uu laga wariyey Abi Thaclaba, Ilaahay raalliha ka ahaaday, in rasuulka Ilaahay sala allahu calayhi wasalam reebay in la cuno bahal kasta oo miciya leh. Xadiiskanna waxaa soo saaray Bukhaari. Dhanka kale, cunidda hilibka waraabuhu ayaduna way bannaan tahay, waxaana uu daliila xadiidkii Ibni Abi Caamir uu ka soo warinayay Jaabir ibni Cabdillaahi. Ibni Abi Caamir waxaa laga wariyey inuu dhahay: waxaan Jaabir weydiiyey, waraabuhu ma ugaadhba? Wuxuu yidhi haa. Waxaan dhahay, ma la cuni karaa? Wuxuu yidhi haa. Waxaan idhi, ma rasuulkii Ilaahay sala allahu calayhi wasalam ayaa sidaa dhahay? Wuxuu yidhi haa. Xadiidkanna waxaa soo saaray Tirmidi. Sababtana waxaa dhici karaysa inay tahay in waraabuhu aanu la mid ahayn bahallada iyagu micyaha leh, iyo sidoo kale in waraabuhu aanu ahayn xayawaanada sida tooska ah weerarka ugu qaaday ibni aadamka. Nooca labaad, dhammaan xayawaanada sunta leh ayagana waa xaaraan hilibkoodu, sida abeesooyinka, masaska, dibqalloocyada, goodaadada iyo wixii la mida. Abuu Hurayra, Ilaahay raalliha ka ahaadee, waxaa laga wariyey inuu isna ka soo wariyey nebigii Ilaahay sala allahu calayhi wasalam inuu dhahay: qofka cuna sun ee naftiisa dila, suntiisa ayuu gacanta ku sitaa isagoo ku dhex cabbaya naarta jahannama oo ku waaraya weligii yaabidkii. Waxaa xadiidkan soo saaray Bukhaari iyo Muslim. Nooca saddexaad ee xayawaanada berriga ku nool ee hilibkoodu xaaraanta uu yahay waxa weeyaan dhammaan xayawaanada najaasada cuna ee dadkuna ay karaahiyaystaan cuniddooda, sida doofaarka, dhiigga iyo neefka bakhtiyey. Ilaahayna wuxuu leeyahay:
قل لا أجد فيما أوحي إلي محرما على طاعم يطعمه إلا أن يكون ميتة أو دما مسفوحا أو لحم خنزير فإنه رجس أو فسقا أهل لغير الله به.
Waxaad dhahdaa, kama helayo waxa lay waxyooday waxa ka reeban cidda cuni oo aan ka ahayn bakhti, dhiig butaacaya, hilib doofaar, ilan waa nijaaso iyo wax xun oo lagu gowracay magaca Ilaahay waxaan ahayn. Suuratul Ancaam, aayadda 145aad. Nooca afaraad ee xayawaanada berriga ku noole hilibkoodu xaaraanta uu yahay waxa weeyaan waa dhammaan xayawaanada la naco cunidooda, sida jiirka ama dooliga, caana qubta iyo wixii la midka ah. Wuxuuna Ilaahay uu leeyahay:
الذين يتبعون الرسول النبي الأمي الذي يجدونه مكتوبا عندهم في التوراة والإنجيل يأمرهم بالمعروف وينهاهم عن المنكر ويحل لهم الطيبات ويحرم عليهم الخبائث.
Kuwa raacaya rasuulka nebiga ah ee ummiga ah, kaasoo ku qoran agtooda Towraad iyo Injiilba, wuxuu farayaa wanaagga, Wuxuu ka reebayaa xumaanta, wuxuu u xalaalaynayaa wanaagga oo xalaasha ah, wuxuuna ka xarimayaa xumaanta oo xaaraanta ah. Suuratul Acraaf, aayadda 157aad. Nooca shanaad ee xayawaanada berriga ku nool ee hilibkoodu uu xaaraanta yahay waxa weeye waa dameeraha la rarto. Jaabir ibni Cabdillaahi waxaa laga wariyey in rasuulki Ilaahay sala Allahu calayhi wasalam reebay maalintii Khaybar hilibka dameeraha, wuxuuna banneeyey hilibka fardaha. Xadiidkana waxaa soo saaray Muslim. Nooca lixaad ee xayawaanada berriga ku nool ee ay xaaraanta tahay hilibkoodu waxa weeyaan waa xayawaanka ay iska dhalaan laba neef oo kale jinsi ah, sida baqlaha oo kale, waayo baqasha waxaa iska dhala dameeraha iyo fardaha. Jaabir ibni Cabdillaahi, Ilaahay raalliha ka ahaadee, waxaa laga wariyey inuu dhahay: maalintii Khaybar waxaan gowracnay fardo, baqlo iyo dameero. Markaasuu rasuulki Ilaahay sala Allahu calayhi wasalam naga reebay baqlaha iyo dameeraha, nagamanuu reebin fardaha. Xadiidkaana waxaa soo saaray Abu Daawuud. Nooca labaad ee xayawaanada hilibkoodu uu xaaraanta uu yahay waa shimbiraha ayagu berriga ku nool ee hilibkoodu xaaraanta uu yahay. Koowaad, shimbir kasta oo leh ciddiyo ay ku ugaadhato waa xaaraan hilibkoodu, sida gallaydhka, gorgorka, gorayada. Ibni Cabbaas, Ilaahay raalliha ka ahaadee, waxaa laga wariyey inuu dhahay rasuulki Ilaahay sala Allahu calayhi wasalam wuxuu reebay ku kasta oo miciyale oo bahla ah iyo ku kasta oo ciddiyale oo shimbira ah. Xadiidkanna waxaa soo saaray Imaamu Muslim. Labaad, shimbir kasta oo la karaahiyeysta cuniddeeda, sida fiidmeerta ama kuwa lagu nacay inay cunaan bakhtiyada iyo najaasada. Saddexaad, shimbiraha xun ee sharciga ama diinta Islaamku ay fartayba in la dili karo. Wuxuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: khamsun fawaasiq yuqtalna fi lxaram: alfa'ratu waalcaqrabu waalxudaya waalghuraabu waalkalbu alcaquur. Shan baa wax xun ah laguna dilayaa xaramka: waa jiirka oo dooliga loo yaqaano, dibqallooca, faragoosatada, tukaha iyo eyga dadcunka ah. Xadiiskana Bukhaari iyo Muslim ayaa soo saaray. Afaraad, shimbiraha Islaamku uu reebay in la dilo, sida hudhudka iyo guuguulaha, ayagana waa xaaraan in la cuno hilibkooda. Ibnu Cabbaas, Ilaahay raalliha ka ahaadee, waxaa laga wariyey in nebigi Ilaahay sala Allahu calayhi wasalam uu reebay afar xayawaan in la dilo. Afarta xayawaanna waxay kala ahaayeen qudhaanjada, shinnida, hudhudka iyo guuguulaha. Nooca saddexaad ee aan hilibkooda la cunaynin waxa weeyaan waa cayayaanka ama xasharaadka. Dhammaan cayayaanka duula ama socda ee nafsadda ibni aadamku diidayso waa xaaraan in la cuno, sida baranbarada, xaarwalwaalka, injirta, duqsiga, dirxiga iyo kaneecadaba.
وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وإذا